Raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay maalin maxaa la dhahaayo tallaalka booliyada bilaabanayso, bishuna ay tahay maxaa la dhahay 14-ka bishii Julaay. Maanta waxaa noo bilaabanaya ololyo tallaal ah oo magaalada Qardho ka bilaabanaysa. Insha Allah waxay soconaysaa 4 beri. Tallaalka booliyada waxaa la socda fitamiin A. Tallaalka waxaa la siinayaa ilmaha 5-ta sano wixii ka yar iyo maxaa ilmihii dhashaba insha Allah. Wuxuuna soconayaa 4 beri. Magaalada Qardho ka socdana waa campaign xoog weyn. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul iyo shaqo wacan inaan magaalada Qardho ka socoto, tiimankuna ay shaqaynayaan. Waxaan leeyahay mar walba hooyooyinka iyo ciyaalkooda inay tallaalkan qiimeynta badan leh inay ka faa'iidaystaan bulshadooda iyo awlaadooda.
Intii aan oran lahaa waxaa tiri Faa'iso iyo gobolkii oo dhan. Waxaan leeyahay hooyooyinka inay ka faa'iidaystaan tallaalka caruurtooda siiyaan. Sida caadadu ahaydna awal waxay ahayd bil walba, hadda waxaa yimi corona, waa muddo kala dadambeynaya. Waxaan leeyahay hooyo ka faa'iidaysta tallaalka, faa'iidaysi wacan. Intii aan oran lahaa waxaa tiri Faa'iso iyo gobolkii oo dhan. Waxaan leeyahay hooyooyinka inay ka faa'iidaystaan tallaalka caruurtooda siiyaan. Sida caadadu ahaydna awal waxay ahayd bil walba, hadda waxaa yimi corona, waa muddo kala dadambeynaya. Waxaan leeyahay hooyo ka faa'iidaysta.